Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti qabiiladooda ninkii dadka laayay ay yidhahdeen hala noo dilo, kuwa kalena waxay yidhahdeen anagu magti baan bixinaynaa, mag lama baxsho, haddii qof lanaga dilo annagu qof baan u dilaa, kuwa kalena leeyahay. Xiisadaa baa ka taagan. Iyo jeno muxuu ka dhex qaban? Awalba dee kolba dhinac buu wax u dilaye, maka fulin karaa nabadgelyo? Waa maya. Waa qodobadan ka hadli doono berri toola haddii la yidhahdo waktigan oo kala. Odayadii Diridhaba shirka ku qabsaday magaca ay leeyahay sheeganayay afayonkoogii ayaan isagana waraysi ka keeni doona. Fuaad Yuusuf Cali oo aada u buka oo hooyadii ay u geystay dacar oo wax reer Jabuuti oo xineeyala oo kala soo baxa jeelkii lalayahay, arrimahan ka hadli doonaa iyo xaqdaradii Ismaaciil Cumar Geelle xoog uunu sii socota, dulumkiisii oo xadkii dhaafay. Marka waayahay, waxa weeyaan heesta waad maqlaysiin. Waa iniga arkaya waddanku shaqo male, shahaadadu ma shaqayso, qabiil baa ka awood weyn. Doctor iyo diploma engineer waxaa doonaya haw Jabuuti ma shaqayso, waxaa awood leh qabiilka. Shahaadadu ha shaqayso, waddanku shaqo ma leh, dhalintu ha shaqayso, ganacsiga waa loo diiday, shaqadii dibloomka waa loo diiday, ayaa taqaanaa ayaa socota, scholarship, jaamacad, wax kasta waa bullshit, the same thing. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle meesha iska fadhi uun oo dee lacagta waddanka iska daldalo, inta kuu shaqaysa iyo carruurteeduna waddankii ha cunaan. War waddanka dad baa leh. Bini-aadanimadu iyo wadaninimadu maaha inuu qof uuni 30 sano ku tacadiyo meesha. Dhalinyarada u banee, dhalinyarada u banee, dhalinyarada u banee waddanka. Waxa weeyaan masajka uu dirayo ururka Raad oo aad iyo aad muhiim yana waana dhegaysiinaya. Ururka kaliilaatay ee shaqaynaya dameer dad baa jira baraha bulshada caaya ururka Raad ama baresidaankooga Cabdiraxmaan Tx. War ninkaa waa ninka dadkii gudaha u jooga ee sheegaya runta, ee sheegaya dhibaatadii, ee dhex jooga. Dadkan soo caytamay waa labo qolo oo EOJ u shaqaynaysa iyo qolo xisbiyaal kale oo macaarada oo xisbigan ku macaarada. Dee dameer aan fuushanahay oo isida hadduu dhuudhuuso, dhuusada maxay ka tari? Kuwa macaaradka kuwii horta waa dameer dhuusada dhuusay, nina gurada kaga joogo, nina daba socdo, ka daba socdo unba dee dhuusada u uri. Waa macaaradka macаарad ku ah. Kuwan kale macdantii waddankay jaqaan oo xurdo ku haystaan oo tuugo ku haystaan. Dee ninkan dhex joogay waan ka ridaynaa leh, ninka dabadda ka jooga dhegtana waa laga maqlaya, tanna waa laga arkaya, laakiin kan dhex jooga ayaa ka mutaysan oo ko u dhimanayo waraadkii dilay oo anfigii dilay. Marka macaaradada inta xisbiyada sida ninka Maxamed Cabdallah oo maalintii dhow la wareysanayay, Maxamed Rabaash oo maalin dhow la wareysanayay, iyaguna gudaha joogaan. Odaygii Cumar Cilmi Khayre gudaha joogaan, Raad guduhu joogaayo, iyagu dhif iyo dheefba ay la qabaan shacabkoogii. Marka maanta baaq bay soo saareen, bal waa kana dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Annagoo gudanaynaa waajibaadkana saaran ayaa si xilkasnima ay ku jirto, si garaadi uu ku jiro, ayaa waxaan la xidhiidhnay xukuumadda Jabuuti, annagoo warqad dhignay wasaaradda arrimaha gudaha, kana dalbanaynaa in dalkeenna ay doorashooyin xor oo xalaali ay ka dhacaan, ummadda reer Jabuutina xaq ay u leedahay inay dooran karto cidda ay rabto, ku dooran si madax bannaan,
Naad iyo j oo nool ma dhacayso, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay si dhib yar uga kaxeeyo ama aqliga ka bedelo.
ku dooran si xalaala Ama gabadh, ciddii ay rabto inay hogaamiso. Sidoo kale taliska warqadda aan u qornay waxaan ku xusnay kormeerayaashii Golaha Midowga Afrika ee sannadadii 2013, 2016, 2018 oo soo jeediyey in dib loo eego waxna laga bedelo hannaanka doorashooyinka ee dalkeenna. Annagoo markhaati ka dhiganayna ummadda reer Jabuuti iyo caalamka ayaa waxaan si xilkasnimo ah, si garaadnimo ah, si siyaasada, si waayeelnimo ah kaga dalbannay taliska in doorashooyinka ka dhici doona dalkeenna sanadka soo socda in doorashadaasi ay u dhacdo si xalaala, si xora oo cadaalada.
Waayahay, messageka waad fahamteen. Waxa uu dalbanayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu wax ka bedelo electionkan, wasiirka arrimaha guduhu uu commissionka u yahay, inaa commission shacabka Jabuuti laga soo dhex doorto oo wiilal iyo gabdho wax bartee, inaa xisbiyada mucaaradka ee taratamaya iyo ka dowladdu ay iyakuna ku lahaadaan rag muraaqib u jooga, muraaqibyo ka madax bannaana la keeno, wixii cadaalad dadku shacabku ay rabaan food loogu rido. Ma dhici kartaa intuu Ismaaciil joogo? 20 sanuu soo joogay, shan kale inuu ku darsaduu rabaa. Shantaa markuu dhammayna, hadduu nool yahay, shan kale kusii darsan ilaa uu ka dhimanayo. Kursiga inuu ka dego ma rabo. Laakiin messageka dhega daloola waxaa la yidhahdaa, fariintani dhega daloolay galaan, dhega geel ma doorsamaan, aqliguna ma doorsamo. Ismaaciil aqligiisu muu bedilmay? Dhegihiisuna may bedilmeen? Waa maya, waxba iskama bedelin. Waxaa kaloo jirta, halkaa taan ku dhaafno, Etoobiya burbur ayay gashay. Qowmiyaddii Oromadu xuduudkeegii oo dhan bay shutdown ka dhigtay. Waxaan baraha bulshada ka aragnay baabuur socda muraada ka gelinaysa dhagax oo baabuurkii lala cararayo. Waxaa jira laba wiil oo qowmiyadda reer City ah oo Jigjiga baabuur ka soo raacay, dad badan la socday. Baabuurkii wiil baa shilka fadhiya, Allah ha u gargaaro. Baabuurkii wiil baa dhagax bay Oromadii dhalinyartii kusoo tuurtay. Halkaa wejiga bartamihiisa ayuu muraadii ka soo tabay. Baabuur kasta oo soo mara kililka Oromadana saasaa. Live baan ku jiraaye. Marka waxa weeyaan wiilkaa dhaawaca Dirra baa la keenay. Oromadu ilaa ay mudaareedkayga dhammaynayso. Waaniga ummadda Soomaaliya noloshiina riskaa gelinina. Oromadu way dhaarsan tahay, Qeyro way dhaarsan tahay. Waxaan arkayay Dir Dhabana inay mudaaraad ku sameeyeen, xaqoogay u taagan yihiin. Haddii aanad la mudaaraadayn, haddii aanad garab gelayn, inaad iska ilaalisaan. Waxaa jirta waddo kaloo Dirdhaba loo sameeyey Jigjiga oo dushan Dambal soo martiya Jinacsani. Maxaa taa u mari weydeen? Maxaa inii geynaya inaad meel laysku haysto aad martaan? War Etoobiya militarigeeguna wax ma tarayaan. Tigree baa election qabsatay shalay, si ismuuse u qabsadeen, way dhammaysteen. Kii ay doorteenna uu soo baxay. Abina awood uu leeyahay iyo futo uu leeyahay Amxaare oo qura ayuu haystaa. Amxaarna kuma dhici karto, xuduud bay la leeyihiin oo Tigreega mana gali karaan. Abina waxay doonayaan inay magaciisa dilaan oo dagaal geliyo waddanka. Amxaara in badan bay Etoobiya soo maamushay. Waxaa la ogaaday inay qoomiyad tayo lahayn tahay, qoomiyad yar oo buraleya oo Haile Selassie ilaa Melilik ay Etoobiya soo jaqayeen. Is finish now, finish. Amhara Yaras yelem. Power Amhara is finished. So you have to accept it. Inaa Ethiopianka kale lamid tihiin, inaad lamid tihiin, inaad lamid tihiin Soomaalida, inaad lamid tihiin Tigreeg oo 5 million, inaad waxba dhaamin ogaada. Maasha Oromada ayaa ugu badan waddanka. Powerkuna Oromada waa inay qabato. Oromadana waa in cadaalad laga helo, cadaalad waa in laga helo. Marka qoomiyadda Canfarta ee Jabuuti degan waxaan leenahay, cadaalad ma helaysiin. Sida Soomaaliya loo laynaa linin laynaya. Maxaa laynaga rabaa? Unity, Jabuutiyaannimo. Canfar iyo Soomaali aan midowno. Ismaaciil saacad gudaheed yaan meesha ka geeriyeynaa, saacad gudaheed baan meesha ka geeriyeynaa. Bukaaco khayr allaas iyo gabadha way ooyayaan, erbebeda way ooyeysaa. Adeecaddoodii RTD la odhanayay qof baddan kama galo. Dameeraha daawada, dameeraha odaygii iyo istaantii oo daadaasi oo calool weyn iyo istaantii oo gacanta ku gundhinaysa oo dadka salaamay, intaa unbay keenaan. Waxaa dhib waddan ka dhaca ma sheegaan, waddanka duuduma ma sheegaan, duufaan hadduu ku dhaco ma sheegaan. Adeecad jirta maa tahay, adeecad shaksi leeyahay waddanku ma leh. Dadka ka shaqeeya mishaarka qaateen waa wada loser. War Belbel uu dhibaata ka dhici, nature oo dowladba ku shaqalayn ma sheegayaan. Dad baa aqala gubay ma sheegayaan, dad baa dhintay ma sheegayaan. Gabadha baa imika Belbelo weygan lagu dilay, cunaha la qabtay, wejigii indhihii laga saaray, adeecad lagama sheegayo. Nin baa la qabtay oo aqalkiisii lagu dhex dilay oo iminka lagu masabidaya istaantiisii oo qolada shirdoonka ay dileen, oo nin reer Jabuutiya iminkana istaantiisii lagu masabida la rabaa. Ninka ay qoraabu waa buugaantu qori, waa nin mutacalima oo maaragtay professora, iskuullu dhigay, buugaanna uu qoraya. Ninkaa dowladda ayaa dilkiisa ka dambaysa, iminkana istaantiisi baa lagu masabidaya. Adeecaddu waxaa ma sheegto. Maxay sheegtaa? Ismaaciil baa halkan maro, saalu dhigo, saaku maro, u xaaro, u dhuusay. Wax kalay sheegtay ma jiro. Iyo isagoo calool weyn oo ciidan la daadaasiyay soo saara, iyo isagii loo heesayo, wax jirta maaha. Adeecaddan kale, meeshan kale la yidhaha edeedeeda oo nin baa isya iskaga xidhan tahay, nin ay Ismaaciil markay la ilmaadeer yihiin ayay muddo 40 sano u xidhan tahay. France buu imika joogaa, guriga ka iibsanaya. Lacagihii dadweynaha gaajoonay laga guray ayuu halkaa la tegey. Weliba wuxuu yidhi qof allo qofkii eedeedeeda imanaya lacagta bixinaya 100 faran iga qaada. War baldhiigya cabka ayaga inuu qur-aanka dhama bilaash u noqday ahayd. Iminkana wuxuu yidhi qofka albaabka ka soo galay eedeedeeda 100 faran halkaa iga qaada. War waa waddan dad iska xidhay, reer iska xidhay. Waxaa jira inaan damiir lahayn oo dadnimo lahayn. War waxaa la dilayaa dad, laba gabdhood baa sida baabuur loo jiirsiiyey, Gadiije ayaa sidaa loo dilay, Buldhuqa ayaa la laayay, maalin dhawed Arximaa la galay oo dad badan laga laayay. War waxaa dad aanan arkayn oo qof yar oo meelaha kuwan Xasan Sheer caaye, Sheekh Bashiir caaye, dadka caaye, Cabdiraxmaan Teegis caaye, sheekhada waaweyn caayaya, Bara caayaya, Bukaaca caayaya, maxay yihiin? Waxay iska indhatirayaan dulunka cad ee Ilaahay uu arkayo, biniaadankuna arkayo. Dulunka ayay iska indhatirayaanoo Ismaaciil baa cadaalada bay ku leeyihin. Waa Ismaaciil waan u dhiman jirnay, madaxweynaha iyagu weeyaan. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba waddanka Jabuuti, shacabka Jabuuti ayuu madaxweyne u yahay. Laakiin iminka reer bay ka dhigeen. Laftiibaa intay qurbaa joogtoo dhani ay soo xaydatay, rag ow dumar, oo reer bay ka dhigeen. War meesha reer ma leh, waddankan reer ma leh, waddanka ummadda Jabuuti oo dhan baa iskale. Dee waxaa nii sheegayaa, waad la weydeene, Cadaaladda ku soo noqda.
Come get him.
Maalinta yowmal qiyaama la qatan yahay, xaq ma sheegtay baa lagu odhan mise qabyaalad baad ugu hiilinaysa? Qabyaaladaad ugu hiilinaysa ma shaqayso. Ugee hooyo qaad. Marka waxa weeyaan xaqa qolooyinka soo caytamayo xaq ku caytama.
Qofka waxaad ku diidaa hadduu qofku qaldan yahay. Laakiin Bare iyo Bukaaco maxay sheegaan? Dulum bay sheegaan, dad ooyaya sheegaan, dad dulmay sheegaan, dad xoloowgii la dhacay, dadkoogii la dhacay, aqaladoodii laga qaatay, dulum lagu sameeyey. Fu'aad Yuusuf Cali ayuu wax ka dhacay. Waa baylood dowladda u shaqaynaya, qaybta bayloodka ahaa. Nin baa qabiil ku cunay qabiilkan. Markaa Fu'aad, gabadha Sucaad la yidhaha, Sucaad Sheekh cajalad waxaan arkay wiil yar ay dow tahay Maxamed Jaamac ay ka dacwoonayso, dulum buu ku sameeyey Fu'aad. Tii lagu sameeyen weeyaan Fu'aad, tii lagu sameeyen weeyaan. Haddaba Fu'aad iyo istaantiisu adiga caayaya sawkaa naftaadii aaqilaha gelin hoostaaday ka soo bixi, sawtaa hoostaada ka soo baxay. Sucaaday, xaqa sheega. Ismaaciila moodin nin mamaansana, Ismaaciila moodin nin iniga nii danaynaya. Ismaaciila moodin kolkuu kugu danaysanaya waa reerkaaga, kolkuu kugu danaysanaya waa saaxiibkaaga, kolkuu kugu danaysanaya waad iska ogtihiin. Qofka uu ku danaysanayo unbuu soo dhawaysta. Marka waxaan leenahay reerkan Ismaaciil Cumar Geelle ka dhashay qayb badan baa dulman, qayb badan bay gaaja dilaysaa, qayb badan baa biyo ay cabaan xitaa Belbele ku haysa. Dee maxaad sheegaysid marka? Magacu bay dee haddaan mamaasan u dhaxay miyaad markaa leedihin? Dee waxba kuma qabanaysa intahay. Aakhiradaadina waa ku seegtay, adduunkiina waa ku seegtay. Marka waxaan leenahay shacabka Jabuuti isku duuma, midnimo keena. Itoobiya oo dhuuntii Jabuuti ahaydna burbur bay taagantay. Prime ministerkii Abiy wixiisu wax kharimay buu noqday. Amxaara jeebka gashatay. Waxa la isku hayay Oromadu ay doonaysa, war federalism daaya oo aan awoodeyn oon dhaqaaliyo nolosha ka shaqaysano. Iyaguna waxay leeyihiin degaan degaan, because Amxaaradu waxay ogaatay inay meel kastaba degan yihiin, meel kastana ganacsi ku leeyihiin. Jigjiga iyo Diridhabi iyo Harar iyo yay ku leeyihiin annagaa leh, Samaara annagaa leh, sababtoo ah huteelada iyo dhulka ganacsiga waaweyn oo dhan annagaa le, oo meesha annagaa leh. Ethnic ayay ku samaysay. Tii bay doonayaan inay bedilaan. Tii dargigii dusha layskaga imanayay ayay rabaan oo Addis Ababa looga soo diro ninka qabalaha iyo ninka degmada haysanaya. Waxba kama shaqayn doonaan. Beesha Ogaadeen oo meel kastay joogto, Ismaaciil Cumar jooga markuu dameer joog boor baan ka furayaa yidhi, waa nin gorof hogeystay, geel aanan dhalin gorof ku hogeystay. Shidaalka Soomaalida Itoobiya ayuu boorkaanu furanayaa, reer Jabuuti oo dhanna way ka shaqaynayaan buu yidhi. Lixdii boor ee hore la furay imise shaqaalaha Jabuuti ka shaqaysa? Ma ummado kalaa ka shaqaysta oo Soomaaliya iyo Ethiopian kalaa ka shaqaysta? Maybe priority-ga shacabka Jabuuti, dhalinyar Jabuuti baa la siiyaa? Lo lama siiyo. Marka buu soo iibiyey maalin dhaweyd, marka kuu soo iibiyey 30 qof baa ka shaqaysa, hal qof baa Jabuutiyaan lagu daray. Inaa labada baabuurka wada, markabka wada maahine, ka injineerka, ka driverka maahine, inta kalena shaqaaluhu Jabuutiya noqoto. Xaq ma u leeyihin reer Jabuutiyo? Dee laguma darin. Meeshii wadankii wax indha sarcada layna tusaya, waxaan baan qabanaynaa, inigaa ka shaqaysan, dad kalaa laga shaqaalaysiiya. War wadanka Jabuuti Chinese iyo Hindi iyo Philippine ayaa ka wada shaqaysta. Shaqaalihii Jabuuti bogga u jiifaana, bilbilisaa u jiifaa. Iniga dacayad baa lainii sameyn leeyahay, maba shaqaystaan, maba shaqaystaan. Adduunyada qofka gacantiisa ku shaqaysta ee farsamada gacanta barta ayaa ugu qaalisan. Dhalinyarta reer Jabuuti gebi inay tay xidhaan ay ka wada shaqaystaan xafiis, dee lama wada qabanaya taa. Ismaaciil Cumar iyo inta la shaqaynaysa carruurtoodii ayay u wada dhibeen xafiisyadii. Farsamada gacanta barta, adduunyadana waxa ugu qaalisan farsamada gacanta. Si aad u noolaatiin farsamada gacanta barta. Iminka dhulkan wiilka ka soo baxa engineer ama doctor.
Ama wiilka electrician iyo electronic ka soo baxa, ka electronica ka lacag badan. Kambanigu wuxuu ku qoranayaa 100,000 oo ka soo baxo, uu shaqadaa dhammaysto Sabti iyo Axadda, subcontract wax la yidhaahdo uu isagu ku shaqaysanayo ayuu qaadanayaa. Ninka xafiis ka shaqeeyay muxuu contract qaadan, muxuu subcontract samayn? Because gacantaadii baa lacagtii ah. Ka dhalinyaradu waxaa lagu dhiirigelinayaa gacantiina, gacantiina inaad shaqooyinka ugu fiican waa farsamada gacanta, electricianka, electronica, guryo dhisida, engineerka guryaha dhisa, supply civil engineering baa la yidhaha. Ninka ugu qaalisa waa kaa contract. Qof baad u shaqey, company baad u shaqeyn, ayaa aad u shaqaysan. Dhalinyarta reer Jabuuti waa inaad ka baxdaan shaqada dowladeed un baan sugaynaade, gacantiina waa inaad ku shaqaystaan. Ismaaciil Cumarna waxaan leenahay enough is enough. Waddankan shacabkaa leh, meeshana waa ka tagi. Waxaad kaga tagi foolxumo, waxaad kaga tagi taariikh foolxun oo madow. Waa inaad maantaba intaad meesha taariikh madow si aad u yeelan, waa inaad wax ka bedesho. Waa inaad dadkii halgamaagii ee u soo dhintay waddanka dariiqyada lagu qoro, iskuullada lagu qoro, meelaha muhiimiga oo dhan magacdooda lagu qoro. Airportka Jabuuti magaciisu waa maxay? Inaa Maxamuud Xarbi lagu qoro, inaa Xasan Guuleed lagu qoro, inaa lagu qoro Axmed Diini, inaa lagu qoro Aadan Rooble Cawaale. Maxaa u diiday? Magacba ma leh. Xumbuli Airport maxay ka dhigan tahay? Xumbuli, Xumbuli waa magacdii gaalada, annagu ma naqaan. Waa inaad magac ka bedishaan. Waa inaad dhulka importantiga magacda wadaniga loo baxsho. Dadka waddanka u soo halgamay magacdoodii waa inaa loogu qoro. Marka sidii Faransiiskii baad u shaqaynaysay, shacabkii baa madax kaga joogtay, shacabkii baa nolosha u diidantiin, shaqooyinka u diidantiin, ganacsiga u diidantiin, biyuhu u diidantiin. Inta dulanka nigu taageeraysa, inta dulanka nigu taageeraysa, maalinta yoomal qiyaamaha waa la isweydiin. Maalinta jidka siraad la maray waa lina weydiin inta Ismaaciil ku taageeraysa dulunka. Un gurigani uu dhammaan waa dhiman, qabri baad gali, waxaad xadayna kuma raacay, waxa laguu soo xaday kuma raacay. Ilaahay ka baqa, minu lilah, dulunka joojiya. Waddanka waa la wada leeyahay, xilka waa la wada leeyahay, reer male, group gaarina male, waddanka waa la wada leeyahay. Calankan shacabka Jabuuti oo dhan baa leh. Calankan ummaddu u dhexeeya xilku. Calankan khayraadkiisa in la wada cuno maxaad ugu diideen dadka? Group un baa ku danaysanaya. 43 sano group baa ku danaysanaya. No, waa la diiday arrinta. No, not anymore. Wasiir, waxaan la hadlayaa Xasan Cumar Gacanlo, wiilkaaga maxkamad mari, magtii dadkaa la laayayna iska bixi. Hadday ahayn inankaaga waa la dili. Diiniyan in la dilo weeyaan, because dad buu laayay. Haddii uu u kasay inuu dilo mise accident, accident hadday tahay oo accident uu ku dhacay, diintu magtay ogoshahay. Laakiin hadduu u kasuu dilay, taasi waa another case. Laakiin haddana xeer baan leenahay reer Jabuuti, Afar iyo Ciisaba, qofka qof dila magti waa loo golan. Faamigii baa la xidhxidhay oo la laayay oo loo dhibaato loo geystaa la leeyahay. Deeqaa Ciise Duhur iyadana waan salaamaya. Deeqaa Ciise Duhur aad baa u salaaman tahay, way soo hadashay wiigan. Fuaad, xaqa adduunya aakhiraba, xaqa taariikhdaad gashay, faamigaaga, xaaskaaga, carruurtaada waxaan leeyahay samra. Imtixaan min Allaahi baa Ilaahay keenaa. Imtixaankaaga uu dhammaan, taariikhdana way isbedeli. Taariikhdu way rogmataa, ma qarsoonto, iyadaa isqorta. Fuaad taariikhda Jabuuti buu galay. Dulunkana waa aniga arkaya dad aanan hadlayn oo dowlad baan haysanaa leh oo odhanay dembigan buu galay, dhibtan buu galay, waxaan baan ku haysanaa, oo iyagu hoosta miiska hoostiisa qabyaalad iyo qurun maaliyaddii waddanka iyo baawarkiiba miiska hoostiisaa gashaday.
Wait, here, you want your phone back?
Ummadda Jabuuti way diiday.
You have to.
Laakiin yoom min alayaam mar unbay kacayaan, maalin qura unbay kacayaan. Wallahi 2 hour gudaheed meesha waa lanaga eri. Laakiin shacabka Jabuuti waa iska hurdo oo iska jilicsano, baawarkii niida hurdaday ku ooyaan. Maxaad u ooyeysay? Maxaad hurdada ugu ooyeysay? Sababtoo dhulkaa kulul, biyihii baa lagaga cidhiidhiyey, koraankii baa lagu cidhiidhiyey, shaqadii baa lagu cidhiidhiyey, noloshii waxay cunaan bay leeyihin. Waniba mar un baa la dhintaaye, waa dhimanaysi, mar un buu qofku dhintaa. Ka kaca, berritoola la socda, berritoola la socda. Waraysi Dirraba toosaan u waraysanaya afhayeenka odayaasha gruubka shirka ku qabsaday Diridhaba bishii hore ee magaca Eleeye isku soo abaabulay, ujeedadooda waxay rabaan, waxay sheegayaan. Afhayeenkooga anigii bayan maalintii hore nii ballan qaaday ee nidhi waan soo waraysan doonaa haddii la yidhaahdo. Waan iga baxayaa. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Halka waxaa kala socotiin Hadhagaala News. Fid wanaagsan. Reer Jabuutina xorriyad baan u rajaynaynaa. Cadaaladdu ha soo baxdo, dulunku ha dhaadhaco. Ismaaciil Cumar Geelana down baan leenahay, down. Ilaahay meel baase kugu riday.